Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Netherland ayaa lagu soo waramayaa inay wadaan dadaalo dheeraad ay kaga qayb qaadanayaan howlaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu wadanka Netherland inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow.
Lacagahan sadaqada ayaa waxaa laga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan wadankan Holland, iyadoona lacagahan ay soo aruuriyeen guddiga gurmadka abaaraha ee wadanka Holland oo ay sameeyeen dalada iskutaga ururada Soomaalida ee wadanka Holland ee la yiraahdo EFSON. Munaasabad ka dhacday magaalada Horan ee wadankan Holland, islamarkaasna ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida ee West Friesland, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay in 52,000 oo euro lacaga gaarayso ay iska soo aruuriyeen dadka, islamarkaasna loogu talagalay in la gaarsiiyo guddiga abaaraha qaran ee xafiiskoodu yahay magaalada Muqdisho.
Walaalayaalow, aad iyo aadaad umahadsantihiin shaqadaad qabateen, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa shaqo ku timid midnimo iyo isku duubnaan aan muujinay. Runtii waxa waaye mahaddeedana Ilaahay ka sokow waxaa iskale adinka guddiga abaaraha Holan iyo dadkii qaybta lixaad kale ka geystay. Waxaan jecelnahay in la idiin soo gudbiyo lacagtii aad soo aruuriseen.
Qaar ka mid ah dadkii munaasabadan kasoo qayb galay islamarkaasna u riyaaqay lacag aruurintan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan lasii wado, islamarkaasna wax badan loo taro ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay dadkeena Holland inteena joogto Soomaali midnimo inta la muujiyay maanta intaasoo lacag inaan soo aruurin, aad ugu faraxsanahay. Waa ka qayb qaadanay annaga asihirda ahaan, xataa waxaan ku jirnaa agsi oo ah inaan annaga xataa wax aruurino iyo project inaan sameyno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in macnaha wax isku duubnin lagu sameyn doono insha Allah.
Ha, maanta hadda waxaan joognaa kulankii oo lagu soo gabagabeeyey lacag aruurintii ururka gurmadka abaaraha ay sameeyeen, taasoo ay hogaaminaysay jaaliyadda IFSON iyo jaaliyadaha, taas jaaliyadda IFSON oo ah dalladda ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan wadanka Holland, iyadoo ay jaaliyadaas ay kaashanaysay ururada aan annagu aan ka tirsanahay oo dhan, ay maaragtay magaalo walba iyo tuulo walba dhaqaale laga soo aruuriyey.
Ku saabsan maanta waxaan isugu nimi waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maaha oo keliya inaynu macnaha aynu ka wada hadalno lacagii wixii la soo ururiyay, laakiin xaqiiqa duul kale aan leenahay, maadaama aan aragnay midnimada qiimaha ay leedahay waxaan qabsan karno inaan ka wada hadalno haddii Ilaahay ka dhigo sidaan u gaari lahayn, aan u midayn lahayn ummadda Soomaaliyeed ee ku nool.
Intii kulankan uu socday ayaa waxaa qadka telefoonka isagoo jooga magaalada Muqdisho soo galay gudoomiyaha guddiga abaaraha qaran Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagoona sheegay in lacagta ay qurbo joogta soo aruuriso ay gacan aamin ku dhici doonto, islamarkaasna si wanaagsan dadka loo gaarsiin doono.
Lacagaha markaan u dirayno stateka, lacagtii oo badan oo 1 malyan ku dhow yaan shir jaraa'id qabanaynaa. Waxaan leenahay 150,000 waxaan u diraynaa Puntland, wataas 150,000 Galmudug, saasaan u sheegnaa. Horta lacagta markii guddigii markuu qaado uu tago masalan Cadaado oo kale ama Garowe ka dego, asna shir jaraa'id buu qaban oo guddigii xaggaa ka dhisnaa Puntland iyo guddiganagii oo lacagtii ayaa shir jaraa'id qaban. Haddana lacagtaa 150,000 kuna in Puntland lagu wareejiyey.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Horan, wadanka Holland.